Xaflad ballaaran oo ay si heersaraa u soo agaasimeen maamulka markaska Alraxma, ujeeddadeeduna ahayd furitaanka markaska iyo guddoonsiinta shahaadooyin ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay, ayaa lagu qabtay masaajidka Alraxma ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada, culimaaudiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Mustafe Aadan iyo Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Waxa weeyaan waa xafladdii sanad dugsiyeedkan cusub ee mu'asasada. Qaybta labaad waxa weeyaan arday qalin jebinaysa oo mu'asasada ka mid ah, xafladdii lagu karaamayn lahaa ee shahaadooyinkana lagu guddoonsiin lahaa. Ardayda maanta aynu u fadhino qalinjebinteeda tiro ahaan waxa weeyaan waa 36 qof. Waxay ka kooban yihiin 7 habla ah iyo 29-ka kale oo wiilal ah.
Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mu'asasadda Raxma, maamulkeeda, macallimiinteeda, juhdiga badan ay soo bixiyeen, ay runtii ku soo barbaariyeen ardaydan, oo runtii maanta uu og yahay ninka carruur gacanta ku hayaa dhibaatada ay leeyihin iyo waxa lagala kulmi karo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, waxaanay u hambaliyeeyeen maamulka iyo ardaydaba.
Mu'asasatu Raxma gobolkan aynu joogno Togdheer waxa ay ku leedahay qiimo weyn. Waa mu'asasadii soo qaaday tartankii qur-aanka ee Hargeysa lagu qabtay ee Dahabshiil. Marka annaga gobol ahaan iyo degmo ahaanba qiimo weyn ayay noo leedahay. Maalintii halkaa waxaan ka idhi rugcadaagii soo rogaal celi. Halkanaynu maanta joognana waxa weeyaan waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynayno, waa waxaannu ku faraxsannahay ilmaha yaree 10 jirka ee xaafidul qur-aanka ah iyo ka gidaarka koollada ku cabaya inta udhaxaysa wax weyn baa u dhaxeeya.
Waxa mahadnaq aan la soo koobi karin runtii halkan aan uga celinaynaa macallimiinta iyo maamulka madrasadan Alraxma oo runtii horumarka ay gaadhay laga dareemay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, magac weyn iyo qiimo weynna u soo hoysay gobolkan. Dabcan wakhtigii imika aynu tartanka qur-aanka lagu jiray, mu'asasaddu waxay soo qaaday kaalmaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan tartankii Hargeysa lagu qabtay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay waalidiin, culimaaudiin, salaadiin iyo arday. Markaska Alraxma ayaa noqonaya maraakiista tayadoodu sarrayso ee ku yaala magaalada Burco. Ibraahim Faarax Diiriye, Ibraahim Macaan iyo Honkabel TV, Burco.